Wuxuu yidhi Rasuulka: laa yaxilu limuslimin. War ninkan kacaakufayow, khafladu ku jirow, muslimka ahaw, yaa muslimka wax walbaa ka dhacee, kuuma bannaana, muslimna uma bannaana inuu walaalkii ka haajiro oo uu gooyo oo uu dhabarka aadiyo in ka badan 3 cisho. Warka midan dhacay 3 cisho. Waxa la dhoobdhoobaye, la totoosinayo, waa kaa uurkiisu naaqiska ka yahay iimaanka, waa kaa la dhisayee muslimka la yidhaahdo. Laakiin mu'minka iimaankiisu waa buuxaa isaga. Ha, wax walboo Ilaahay amray waxa ugu horeeyo qaadanaya waa mu'min. Wax walboo Ilaahay reebay waxa ka haraya waa mu'min. Mu'minku waa nadiif adduun iyo aakhiraba. Laakiin muslimkaa la dhoobdhoobayaa oo la leeya: war sidan ha yeelin, war ha kicin, war hasaa ha yeelin, laabka ka soo leexo, war hurdada ka kac, war dhaqaaq la leeyahay. Waa muslimka. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Muslimna uma bannaana inuu walaalkii ka haajiro maxay? 3 cisho. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, maanta muslimiinteenna, muslimiinta guud ma aha, kuwa ahlu iimaanka xataa ma aha, kuwii wada dhashay, dhiigga, nasabka, walaalaha, isku qoyska, aabbada, ma isgooyaan mise isma gooyaan? Ma isgooyaan. Laba walaalo aan isla hadlaynin ma aragteen weligiin? Wiiligii walaashii, laba gabdhood aan isla hadlaynin, laba wiiloo aan isla hadlaynin, weligiin ma aragteen idinka? Ma aragteen wiilii aabbihii oo aan dhowr sano isla hadlin? War ma jiraa mise ma jiro? Wallaahi wuu jiraa. Uma wallaahi waxaan indhaha saaray oo uu ii sheekeeyey, wiilkiina wuu ii sheekeeyey, gabadhiina way ii sheekaysay. Wallaahi 20 sano oo aanan maalin dhinneen, waa 20 sano wiil iyo walaashii oo aanan isla hadlin. Waa 20 sano. Cayaaraa ku haysa. Ibliiska waana fogey, Ibliiska meeluuna geeyey. Eeg, waa 20 sano. Maxaa lagu diidayaa? 3 cisho in ka badanaa lagu diidayaa. 20 sano ayaanan lisla hadlin. Bal shan iyo gabar baa waxay leedahay: aabbahay ilaa iyo waagaa lama aanan hadlin. Oo maxaa aabbaha ula hadli weyday? Goor dhow ayaan aabbahayo heshiinay ku leedahay. Inkaartaa fiiriya. Oo maxaad ku heshiiseen? Maxaase ugu carootay? Gabadhu waa qaangaar, da'bay gaadhay ilaahay sodomeeyada. Markaasuu aabbihii la jeclaaday, waa gabadhiisee khayr buu la jeclaaday inuu nin u keeno. Markaasuu yar: aabba, nin baan kuu keenay, aabba aan kugu daro. Gabadhii fiq: ma anaa naaqis, ma anaa kan, ma anaa dhiman, seed nin iigu keeni aniga o reerka waaba ka go'dayba. Xabsana waad garanaysaan, Umuna Xafsa radia allahu canha wa ardaaha, iyadoo gabar yar oo qurux badan, dhalinyaro ah, yaa waa kaasa aabbaheed baa la kacay oo yuu u raadinayaa? Wuxuu u raadinayaa dadka kii ugu wanaagsanaa, Abaabakar bacda arusul. Markaasuu u bandhigaya. Abaabakar waa ka cudur daaranaya, ma quusanayo, ma qabjabayo. Wuxuu haddana aadayaa Cuthmaan. Cuthmaan buu u bandhigay. Eeg, aabbahan wuxuu gabadhiisa qaaliga ah, qalbigiisa ah, wuxuu u raadinayaa waa maxay? Ninkii adduunka asturi lahaa, nin khayr qaba oo madax u saaran oo ahlu diin ah. Mid hadhow sasabta lama rabo. Isagaa kaa yaqaana aabbaha gabadhiisa yaqaana, ninka u fiican yaqaana, dadkaas ahlu khayrka u raadiyey. Ilaahay ma dayacaya aabbo walba iyo hooyo walba oo gabadhooda ama wiilkooda wiil khayr qaba ama gabadh khayr qaba u raadiya. Eeg, markii dambe Ilaahay muxuu ka dhigay calafkiisii? Khayru khalqi illaahi in gabadhii lagu daro, Xafsa. Allah ya sidaas weeyaan. Imisaa isu xanaaqsan? Ilahay baa maalinka hore waa lagu ogolyahay, waa maalinku Ibliisku dhexdiina uu cadaawadda dhigayo si khafla ah, wuu ku sibqin karaa, waa Ibliis. Maalinka labaadna waa inaad fikirtaa, ilaa muslim baa tahay. War walaalkaa, walaalkaa, saaxiibkaa, ninkaad isku fiicnaydeen, hebel ama heblaayo, war maxaa dhacay? Ibliiska waa war maxaad ku gashay? Maxaad uga xanaaqday? Maxaad uga go'day? War xalaysay wax u dhaceen? Waa inaad fikirtaa. Maalinka saddexaadna waa inaad walaalkaa u timaadaa oo aad raalli gelisaa, walaashaa u timaadaa oo aad u cudur daarataa oo aad raalli gelisaa. Waa saddexdaa cisho siday fuqahadu leeyihiin, ka badan maya. Weliba waxaa la leeyahay labada ruux qofka hadba mubaadaro sameeya oo u soo degdega walaalkii ku hormara suluxa, wasulxu khayr, ayaa ka khayr badan kan kale. Markaa qof isgaftaan oo intaad hadhow fikirtid, isaga waa caraysan yahay, telefoon uu diro: walaalow, iga raalli ahow, anaa kaa gardarnaaye, khalad baa dhexdeena ka dhacay, Ibliis baa isu kaay diray, walaalow. Xataa ha ku diido, ku celi, ajirkaaga double, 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 labalaabuu noqonaya. La soco.
Isagaa dembiga qaadanaya markaa iyada ah. Wasulxu khayr. Dadku waa isu caroodaan, laakiin caradaadu yaanay meel fog gaarin, yaanay kula fogaanin. Eega Ilaahay deeqdiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadashadiisa. Eega, sanadka soo 12 bilood maaha? 11 bilood laga reebo Ramadaan, bisha Ramadaan xagga inoo dhig, 11-ka kale ayaa Ilaahay usbuuc walba wuxuu furaa laba jeer samada albaabadeeduu furaa. Waa 11 bilood. Usbuuc walba oo 11-kaa ka mid ah laba jeer waa maalmahee? Waa labadee jeer? Waa Isniinta iyo Khamiista. Usbuuc walba 11 bilood Ilaahay albaabadu u furaa. Haddaad maqashaan samada albaabadeedaa la furayna, khayr oo dhan baa ka soo dega. Dembi dhaafkii baa yimaada, waxaa yimaadaa xasiloonnidii baa timaada, waxaa derajadaadii baa kor loo qaadayaa, ya nicmo oo dhan baa imanaysa. Sabti, Khamiista iyo Isniinta usbuuc walba 11-kaa bilood waxaa la qaadaa dembiyada ayaa Ilaahay dhaafaa. Malaa'igaha loo soo diraa, dembiyada Ilaahay dhaafaa, ilaa nin Ilaahay u shariig yeelay maahane. Eeg, muslimiintoo dhan baa loo dhaafaa ilaa gaal maahane. Yaa kaloo loo dhaafin? Laba muslimiin ah, laba mu'miniina maahaya, waa laba muslimiina. Mu'miniinta maxaan idin idhi? Isuma caroodaan, iimaankaa keenaaya, diidaaya inay isu caroodaan. Ibliis ma imaan karo mu'minka agtiisa. Marka ilaa laba muslimiina, eeg, muslimiintii oo dhan baa dembiyadoodii la dhaafayaa Sabti, Khamiista iyo Isniinta. Kow, ilaa gaal mushrik maahane, qof Ilaahay u sharig yeele maahane, intii kale oo dhanaa la dhaafayaa ilaa laba qof oo muslimiin ah, laba gabdhood ama laba wiil oo muslimiin ah oo isu caraysan, xarash isu haya, uurka wax isugu qaaday, isgooyey oo aanan isla hadlaynin. Miyay fahamteen? Kuwaas looma dhaafayo. Malaa'igihii baa dhahaya: Ilaahu, ummaddii oo dhan u dhaafnay, laakiin laba ruux ayaa xarash isu haysa. Caasho iyo Deeqaa isu xanaaqsan, Khadiijiyo Ceebla isu xanaaqsan, haa, Kaltuun iyo Xaawa isu xanaaqsan, Cali iyo Nuur baa isu xanaaqsan, Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan baa isu caraysan. Maxaan yeelaa? Maalintuna way dhammaanaysaa. U sugaa la leeyahay, ha ka tegina, u suga xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Bal u kaadiya maalin. Adigu ma ogid, ma ogid, waa lagu sugayaa inaad walaalkaa la heshiisid. Adiguna haafil baa tahay. Sabti, Isniintii waa ku dhaaftay, Khamiistii baa ku dhaaftay, waa laba cisho. Isbuucii kalaa ku dhaafay, kii saddexaad iyo kii afraad, bil baa kaa dhammaatay adiga. Eega Ilaahay diinta khasaarahaas bal fiiriya. Bil baan lagu dembi dhaafin, waa tukanay, waa soome, waa walaalkaana xasad iyo xiqdi baad uurka ugu haysaa. Camalkaagii waa xiran yahay, meel buu ku xiran yahay. Maxaa la sugayaa? In aad uurkaaga nadiifisidaa la sugayaa. War qalbigu ciyaar maaha. Uurka in la dhaqaa, nadiif laga dhigaa, walaalaha loo nadiifiyaa ciyaar maaha. Cafisku waa rukni weyn oo arkaamaha ka mida diinteenna, iska ilaaliya. Markaasaa u sugaa la leeyahay. Bishii kala labaad baa dhammaanaysaa, bishii saddexaad baa dhammaanaysaa, tii 10aad baa dhammaanaysaa, bishii 11aad baa dhammaanaysa. Addoontee Allay, waad nooshahay, 11 bilood ma aadan dhimanin. Walaashaana waad u xanaaqsan tahay, lama hadashid. 11 bilood baa Ilaahay ku sugayaa. U sugaa la leeyahay Deeqa, u sugaa intay Caasho kala heshiisa. Ma aadan dhimanin. Haddaad sidaas ku dhiman lahayd, halis baad ku sugnaan lahayd. Ilaahay karamkiisa fiiri, waa 11 bilood ayaadan la hadlin. Bishii Ramadaan baa soo gashay. Haddii Sabti, Isniinta iyo Khamiista haddii iridaha samada la furi jiray, yaa maanta Ramadaanka 30-keeda cisho albaabada samada oo dhan baa la furayaa, bal jannooyinkaoo dhan baa la furayaa sideedda ah, bal cadaabka oo dhan baa la xirayaa toddobadooda albaab, bal shayaadiinta waaweyn oo maradada oo dhan baa la silsiladaynaa, la xirxiraya. Wax walba oo adiga yaa ku dhibayey waa lagaa xirayaa. Maxaa la furayaa? Albaabadii jannadii sideedda ahaa baa la furayaa. Khayrkii wuu badanayaa. Weli walaashaa macafin leedahay? Weli walaashaa macafin leedahay? Waa 11 bilood baa ku soo dhaaftay, waad nooshahay, Ramadaan baa Ilaahay ku gaarsiiyey.
Caawa waa Ramadaan, tusaale ahaan, albaabadii oo dhan baa furan, waa lagu sugayaa. Khayrka usoo degdeg baa lagu leeyahay. Khayrka waa inaad walaashaa cafisid, walaalkaa cafisid, dariskaagii, jaarkaagii cafisid. Maxaad ugu xanaaqday? Maxaad ugu carootay? Aada uga fogaatay? Waa xaabo adduunyo, waa xaabo adduunyo. Muxuu kaa qaatay? Lacaguu kaa qaatay. Muxuu kaa qaatay? Wuu ku caay. Muxuu kaa qaatay? Gaaribu. Muxuu kaa qaatay? Guribuu kaa leexsaday. Muxuu kaa qaatay? Bed buu kaa qaatay. Muxuu kaa qaatay? Xawaa. Waa xaabo adduunyo. Cafi baa lagu leeyahay walaalka. Haddaad se ogaan lahayd cafiska waxa uu qabanayo, wallaahi inta kamaadan kacdayn waad cafin lahayd. Dib baan se u dhiganayaa qisada iyada ah. Walaalayaal, cafi walaalka. Waa la isdilay, waa la isdhacay, waa la isxasday, waa la isa soo cayriyey, guryaa la kala dhacay, bedadii beeraa la kala dhacay. Cafi walaalka. Waxaan ku dhahayaa sidaa dad badan oo wax dulmay oo wax xaq aysan u lahayn naga qaatay ayaa jiro walaalaheenna ah. Maantana way dhinteen iyagoonan madlamadii celinin, xabaal bay ku jiraan, dhulkay ka hooseeyaan. Xaalkoodu waa sidee? Ma ka warantaa addoonkii Allow, addoontii Allay? Ma ka warantaa Cali Cabdi? Ma ka warantaa Faadumo Cabdiraxmaan? Ma ka warantaa Caasho Sheekh? Ma ka warantaa? Ma ka warantaa Ceeble Ducaale? Ma ka warantaa? Ma ka warantaa ya Maxamed Nuur? Ma ka warantaa Deeq Faarax? Ma ka warantaa hebel iyo hebel? Ma ka warantaan hebelkii ku dhacay, gurigaagii dhacay, qabiil kugu soo cayriyey, aabbahaa dilay, walaalkaa dilay, xoolahaagii dhacay, ceelkaagii maanta dhaansanaya yaa ee? Laakiin haddana markuu ku dhacay waa miskiin, awood male, waa kan haddana noloshiisii xataa ma haysan karo, waa kaa iska dhintay, wadnuhu istaagay, xabadda ku dhacday, yaa wuu dhintay. Maanta dhulkay ka hooseeyaan dadka. Waxaana hubaa dadkaa iyaga ah in ay maanta ku jiraan gacan Alleh oo la cadaabayo. Waxaa lagu cadaabayaa waa dulmigii ay qaadeen, waxaa lagu cadaabayaa waa xoolihii ay dhaceen. Xabaal bay ku jiraan maanta, taag ma laha. Cadaabka ayaa ka furi karaya? Waa adiga, wiilkaagaa halkaa fadhiya, waa odagaagaa halkaa fadhiya, waa gabadhaa, waa hooyadaa. Adaa cafin kara, ilaa aduu ku dhacay. Xaqaaga Ilaahay cafin maayo, rasuulna cafin maayo, islaamna cafin maayo. Ilaahaya rasuulkiisu daalimiin ma aha, mana ku dulmayaan. Xaqaaga adiga unbaa cafin karaaya. Ma cafinaysaa walaasha? Waa la cadaabayaa, ma cafinaysaa? Walaalkaa waa la cadaabayaa, miyaad cafinaysaan? Wallaahi xabaashaa lagu cadaabayaa. Maxaa lagu cadaabayaa weliba ma taqaanaan? Laiska cadaabi maayee, wixii uu kaa leexsaday ee uu kaa dhacay ayaa iyagoo holac ah, naar ah, ayaa lagu cadaabayaa. Hadduu gaari ahaa, gaarigiibaa inta jahannamo looga dhiga cadaab kulul uurkiisa la geliyo, isagoo steerinkii hayaa la cadaabayaa. Sow ma ogid? Guri haddii uu ahaa, gurigii iyo daahyadiisii iyo alaabtiisiiyo naar ah, sagxaddiisii iyo dhulkiisiiyo naar wuu ku dhex jiraa, wuu ku dhex ololayaa. Sow ma ogid? Maha guryihii kaa dhacay in la keenayo gooni, maya, gurigiibuu ku dhex noolaanayaa oo lagu cadaabayaa, ilaa isagaa kaa qaatay. War hayga qaadan guriga, anaa iska lehe. Dhulka hayga dhicin, anaa lehe. Beri cadaab buu kugu noqonayaa. War cadaab ma kartid, hay dhicin. War lacagta iidaa, ana iska leh. Waa lagu shiilayaa berri, jeebabkaaga iyo uurkaaga lagu gubayaa. War niyow isu tur, war aan ha ii naxin, adiga isuna, xoolaha iidaa. War xawaaladda ha iga leexsan, war beerta ha iga leex, war ceelka iidaa. Hadhow ceelkaasoo naar ah ayaa lagugu dhex ridayaa. Maanta waad cabbaysaa, laakiin waxaad cabbaysid waa cadaabe, la soco. War adaan kuu naxayaa, xoolaha iidaa. War dadku waa jaahiliin, waxay jaahil ka yihiin waxa iman doona iyo waxa ay dhacayaan, waxa ka dhalan doona. War u naseexeeya. Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, wallaahi wuu dhaaranayaa, waa rasuulka aan dhaarta u baahnayn, wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ilaa laqiya allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Eega, Ilahay baan ku dhaariya cadaabka. Wallaahi midkiinna ma qaato shay, shay ma qaato midkiin. Waa shay nakira, ha yaraada ha weynaada, shay-un Ma qaato midkiin uusan xaq u lahayn ilaa wuu dhimanayaaye, wuxuu Ilaahay la kulmayaa shaygii xaqdarrada uu ku qaatay ee uusan gudin, yaa isagoo sida oo cadaab ah ayuu Ilaahay la kulmayaa. Dadka soo ma ogdin, hal hal baa loo xisaabin qof walba. Khalaa'iqdii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa kii ugu dambeeyey, jinni iyo insi, hortooda ayaa lagu leeyahay: "Caliyow, kaalay." Ha, Ilaahay hortii baa lagu keeni. Laakiin markaad imanaysid, maxaad sidaa? Waxaad sidaa waa maxay? Waxaad sidaa waa wixii aad dhacday. Wixii aad dhacdaad sidaa oo xaggee kaaga harayaan? Adaa qaatay. Xabiibka miyuusan dhihin, sal Allahu alayh wasalam, "Ha imanina, hana soo dhimanina idinkoo madlamo laydiin haysto"? War madlama, idinkoo soo qaatay bakeeri oo kun soo qaatay, idinkoo dollar iyo dahab soo qaatay, idinkoo xaaba adduunyo sita oo walaalihiin xaq aydan u lahayn, war dhimbilo cadaaba idinkoo sita ha imanina, ha soo dhimanina. War waxaan xaabada adduunye farqaa ku sidataan, kuwiinii baa la leeyahay iska yareeya, waddadu waa fog tahaye, kuwiinii xalaasha ahaa baa la leeyahay. Maxaad u malaysaa ku walaalka oo aad xaaraan ku qaadatay?